Xubno ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka kulan ay isugu yimaadeen ka qabsoomay xarunta wasaaraddaasi ayaa kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo agaasime waaxidyada. Kulankaasi ayayna mas'uuliyiintu ku iclaamiyeen inay qaban doonaan wacyigelino la xidhiidha dhinaca shilalka gaadiidka, iyagoona mas'uuliyiintu sheegay in wacyigelintaasi la qaban doono bishiiba hal mar. Mas'uuliyiinta oo sidoo kale u kala dambeeyey sidii wax looga qaban lahaa shilalka gaadiidka ee soo badanaya iyo waxyaabaha keena ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Innagoo og oo dhammaantiin aynu wada ognahay xaaladda baahsan ee shilalka ee dalka ka jirta iyo shilalka maalin walba dhacaya iyo xogihii u dambeeyey taraafikada uu sheegay inaan maalinba maalinta ka dambeysa uu shilku sii badanayo ama sanadba sanad ka dambeysa. Ka wasaarad ahaan waxaanu qorsheynay qorshayaal fara badan. Qorshayaasha waxaan ugu horeysiinaa insha Allah barnaamijka wacyigelinta shilalka oo u noqon doona waxa weeyaan qaybtii koowaad. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay darawaliinta gaadiidka dowladdu inay ka faa'iidaystaan ama inuu xasuusiyo khatarta ay leedahay shilku. Inta ugu badan 70% ama 80% ku dhowaad waxaa shilka sababaa waa darawalka. Marka ciddaan doonay inaan wacyigelinaa ugu badnaan ama inta ugu badan waxa weeyaan darawalka sidii uga feejignaan lahaa khataraha ama waxyaalaha sababa shilka. Sidoo kale haddii uu darawalku qabo xanuunada ay ka mid yihiin macaanka, dhiigkarka iyo wixii la midka ah, hadduu si dheeliya ula socon waayo xaaladiisa caafimaad, waxay sababaysaa shil. Darawaliintiina haddii aan weydiino ku nahno goormay kugu dambeysay ood sheegaraysa indhahaaga, qof kaliya ku sheegi karaa ma jiro ama garanaya ma jiro. Xaaladda ay leedahayna waxa weeye darawalku waa lambar wanka ayuu ka yahayba inuu xaaladiisa caafimaad la socday xagga indhaha iyo xaaladiisa kaleba. Marka barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij aynu saa u sheegi doono ee khatarta uu leeyahay factorska keena shilku iyo sidii ay uga feejignaan lahayn guud ahaan.
Sidaas la mid annaga siyaasadda noo talalka wasaarad ahaan waxaan noo qorshaysan inaanu samayno kow research marka hore aan ku samayno, bal inagoo og oo maanka ku hayno oo dareensan dhibtani inay tahay dhib pandemic ah, inay tahay dhib maalinla u dhaco, maalin kasta aynu ku weyno naf moogtahay ka mid a dadka dhalinyarteena ugu qaalisan, xubnaha bulshada ugu qaalisan aynu ku weyno, ama nafta si guud biniaadamka ugu qaalisan aynu ku weyno. Waxaa noo qorshaysan inaanu samayno research si aanu u qaadanay hadhow go'aano ku salaysan xaqiiqo ku salaysan. Go'aanadaasay ka farcami doonaan ama researchkaas oo ay ka farcami doonaan inaanu samayno xeerar xakameynaya xaaladahan halista ah ee ku jirno hadda, annagoo kaashanayna markaas cid kasta oonu stakeholder la nahay, sida taraafiga ama qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo cid kastoo ay qusayso. Annagoo kaashanayna waxaanu doonaynaa inaanu markaas samayno xeerar iyo habraacyo dhammaystiran oo aan isleenahay waa waxyaalaha hoos loogu dhigi karo shilka gaadiidka. Shilka gaadiidku, sidaan horeba u sheegnay, waa masiibo, waa masiibo dad samee ah, waa masiibo dad samee ah. Markaas ka wasaarad ahaan waxaanu bilaabi doonaa, idamka Ilaahay, waxaanu bilaabi doonaa wacyigelino joogto ah. Waxaanu bilaabi doonaa researchka markaanu samayno waxa ka farcami doona inaanu xeerar badan oo moogta ku xaqiiqa ku salaysan aanu samayno.
Shilalka waxyaalaha keena marka ugu horeysa dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa inay dee ducadii safarka akhristaan, ducadii daabadda akhristaan, ducadii guriga lagaga baxay akhristaan, inay Ilaahay isku xidhaan. Marka labaadna shilalka waxa ugu badan ee keenaa waa dareewalka iyo waddada iyo gaadhiga oo badqabkiisu dee liito. Saddexdaasiba wasaaradda ka tirsan yihiin. Sidaa daraaddeed wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay u soo tafaxaydatay, sida uu amar qoraala ku soo saaray wasiirka wasaaradda Mudane Cismaan, in si degdega iyo sidii wax looga qaban karo, hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay tallaabooyin la qaadaba, in dareewalka badqabkiisa, caafimaadkiisa, hurdadiisa lala socdo, liisankiisa, sidaas si lamidana baabuurta shaqaynaysa ee rakaabka qaada ee dadka shacabkaa qaada badqabkooda si dhow loola socdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.